Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan rabaa in aan warkii xalay soo baxay ee isimada dhaqanka deegaanada SSC inaan bogaadiyo. Aad baan u bogaadinayaa baaq shirkaa jaraa'id ay isimadu qabteen iyo sida ay mowqifkooda u caddeeyeen, si gaara Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadalkiisii caddaa wax weyn buu mandaqada kusoo kordhiyey. Khayr baanu idinku ducaynaynaa, waanuna ka helnay isku duubnidiina, maadaama aad ilaa iyo 11 isim aad halkaa ku joogteen iyo 10 isim aad halkaa ku joogteen oo isku garateen, aad isku afgarateen intaa. Aad baanu ugu faraxnay, waa ku mahadsantihiin. Mowqifkiina waanu iska ogey, runtii nagama qarsoonayn. Dee waydaan miidiyaha unbaydaan ka hadal maahe, mowqifkiinu nagama qarsoonayn, waanu la soconnay, waanuna idinku kalsoonayn. Shacabkiinuna dhammaan meelay joogaan buu idinku kalsoon yahay. Runtii wax weyn baad dee ka tihiin mandaqada. Wax badan baana xumaan lahaa haddaydaan idinku jirin, inkastoo dhaliila jiraan, siiba intii Khaatumo la aasaasay dhaliila way jireen. Waayo waxay ahayd Khaatumo inaan ilaa xilligan inagu gaarin. Khaatumo way iska muuqatay. Intaabana dad xeeldheerayaala iyo waxgarad baa ka digayo lahaa, "Warhoy Hargeysa loo socda, warhoy Hargeysa loo socda," laakiin dheg looma dhigo. Taa ka sokow, waxaa lagu daawaday inay dadkii kala fogeeyaan oo isku diraan oo meeshii yani cadaawad iyo colaad dhex dhigaan baa lagu daawadaa. Taasu may ahayd mid habboonayd runtii, oo waa dhaliil aad leeyihin, waa dhaliil aad leeyihin, laakiin dee bini aadamku cid waliba waa khaldantaa. Taa haddaad ku khaldanteen, tan maantaynu joognaa, wixii maanta waxay tegay tageen, tan maantaynu joognaa. Maanta mowqifkiina iyo meesha aad iska taagteen waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Shacabkiinuna dhammaan waa idinku kalsoon yahay, waa idinku kalsoon yahay, waa idin garab taagan yahay, laakiin idinka isku duubniha laydinka helo. Marka taa idinka laydinka helo, shacabkiinuna waa idin garab taagan yahay. Cid idin soo dhex geli kartaan ma jirto. Sidaa awgeed waxaan jeclahay inaan arrin yar ka hadlo, tala soo jeedina. Waxaad ku baaqdeen shir. Shirka waxaad ugu baaqdeen dadka SSC inay shir la isugu yimaado, shirkaas oo aydaan u kala soocin mid Hargeysa jira iyo mid Garowe jira iyo mid federaal jira iyo Mid meelihiisaaba iska joogo aan tirsanayn, ciddaba aydan kala socon baad ku baaqday. In la shiro ma xuma, laakiin waxaan u arkaa anigu shirka noocaas inaan waxba soo kordhinayn. In la shiro maanta waynu u baahannahay, laakiin qaabka aad u dhigteen waxba ma soo kordhinayo. Waxaana ka habboon inaan la qaban. Sababtu waxay tahay haddii kuwii dembiilayaasha aynu dib u soo celino, nihano kale aynu shirno oo wixii oo dembiilayaala ninka intii dembi meesha ka wada gashay oo dhan, deegaanka ka wada gashay, ay meeshii yimaadaan, dee sidee wuxuu hagaagayaan? Inaynu hagaajinaynu doonaynaa, sidee bay wuxuu hagaagayaan kuwii shalay ku kharribay oo haddana u diyaara inay ku kharribaan oo wax walba kaa kharribaan? Haddaynu nahno kaalaya, dee macnaheedu waxa weeya waa hadalkay Soomaalida tiraahdaa, "Jogjog meeshaada joog." Waxba waxaynoo hagaagayaa ma jiraan. Waxa weeye dad waalan oo foosto dabada ka daloosha biyo ku shubaysaday. Shirka caynkaas oo kale ah waxaynu uun ka faa'iidaysan kharash fara badan oo luma iyo waqti inaga luma oo aynaan waxba ka faa'iidaysan. Marka anigu shirka caynkaasa waxaan leeyahay, haddii aan wax kale lahayn, sidaanaynu ku qurux badannahay, wax badanna waynu ku soo jirnay, waa ku soo caana maalna nabadii caana maalna, sideena aynu iska ahaan, idinkuna isku duubnidiina wada. Wixii dee sidaas oo kale bela inay ku timaadana dee mowqif ka wada qaata. Haddiise shir la qabanayo, shir waa loo baahan yahay. Shirka loo baahan yahay waxaa weeye mid aanay kasoo qayb gelin nin allaale iyo ninkii deegaanada dembi ka gala, nin allaa ka ku dhiiradana baan idin oran lahaa. Shirka noocaasa ku dhiirada, nin allaale iyo ninkii dembi ka galay mandaqadeenna shir aanu ka qayb gelin, oo ay ugu horeeyaan kooxda Khaatimo, waayo iyaga cidna laba dembi ah. Runtii dembiga ugu weyn iyaga wey. Cid dembiga ay galeen ka galeen deegaanka cid ka gashay ma jiro. Dad gacantaysu maanta dhiig dadka dhex dhigay ida iyagun baa jira. Marka iyagu dembigay leeyihiin oo kale ma jiro. Saa awgeed waxa weeyaan shir ku dhiirada baan anigu idin oran lahaa inaad qabataan, waayo shacabkiina waa idin taageersan yahay. Waxaad shir noocaas haddaad qabataan, shacabkiina waa idin taageersan yahay. Xalna waa ku gaadhaynaayo waa u baahannahay maanta, oo dee wax badan baa ina ka xun, waqti xasaasi aynu ku jirnaa. Muddo 5 sannadooda baynu Khaatimo isku eegnay oo aynu waqti xasaasi ah, aada u xasaasi ah, baynu Khaatimo isku sii daynay. Marka dee tii oo kale yaanay dhicin. Waxaynu u baahannahay shir aanay kasoo qayb gelin nin allaale iyo ninkii eed laga tirsanaya aanu kasoo qayb gelin. Shacabkana waxaan leeyahay, shir noocaas oo kale hadday isimadu ku baaqaan, hala ajiibo, waayo waa dariiqada qura ee waxnoo ku hagaagaya. Nin jeclaysiga aynu iska dayno. Warkii walaalka ahaa, nin walaalkaaga basama kuu fali waaye oo doonaya inuu adiga god madow kugu rido, isaga xoogaa helo. Marka war ha u samaynina, nin jeclaysiga iska daayay. Hadday isimadu talada ay la yimaadaan aynu ku raacno. Isimadana waxaa looga baahan yahay talada inay la yimaadaan, ku dhiiradaan, ay saaraan. Markan iyagu soo saaraan dhul, dadku waa is yaqaanaa, nin walba guryaheena waynu is wada naqaan. Dad nadiifa oo aan damiir laawayaal ahayn, caado qaatayaal ahayn, nadiifa, dadkooda iyo dad deegaankooda u adeegaya soo saara, tiro kastaba ha lahaay, kuwaas waxayna hogaamiyeen. Weliba kuwaas waa inay noqon karaan kuwa aad idinku aadi noqotaan marjicii loo noqonayay mar walbaba. Saacaddaad doontaanna ayd kala diri kartaan markii aad wax yaroo qalada dareentaan ama umuuruhu ay u baahdaan, aad kala diri kartaan. Waa inay ahaadaan kuwaas kuwa idinka idin hoos yimaada ee aan ahayn iyagu kuwa Sidaa dee hadda dhacday oo kale ayaa dee in badan dhacday. Kuwa iyagu iska madax bannaan oo hadhow inta wax loo melmaleego oo iskala qabta ama Hargeysa ama meel kale kala dhaca, no, kuwa inaga ilaaliyo. Waa inaynu dooranaa dad aad idinku xukumi karaysaan. Marjici idinkaa meeshan usoo dhintay, idinkaa u dayacmay, idinkaa yani dhibteedoo laydin soo gaadhay. Waa laydin ogsoon yahay taa, waa laydin ogsoon yahay. Dhib oo dhan ba idinka soo gaadhay, waa laydin ogsoon yahay. Maantana waxa weeyaan saynu dee ummadaha dhinac uga raaci karno, ummadda Soomaaliyeed saynu dhinac uga raaci karno. Waynu u baahannahay bal inaynu dee fadhiga ka kacno. Weli dee fursado waa iska furan yihiin, fursado waa iska furan yihiin laysku badbaadin karo. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa ha lagu dhiirado. Shir aanay kasoo qayb gelin cid allaale iyo ciddii dembi ka gashay deegaanka oo ay ugu horeeyaan Khaatumo. Soomaad garan? Qolada Khaatumona dee waa sida aad guddoomiseen, hayna dhaaf. Ma waxay ku tirsan yihiin maanta dad u galay Somaliland u galay bay noogu tirsan yihiin, isdhiibay, taasay noogu tirsan yihiin. Hana isdhiibeen oo waa ku faraxsannahay, hana dhaafeen, waayo dhib badan bay nagala tegayaan. Iyagu caqabad bay noqdeen ilaa muddo aad yani aad loogu baahnaa oo xasaasi ahayd, yacni bay lumiyeen 5 sano oo xasaasi ahayd bay lumiyeen. Nimayo, midda kale waan ka yaabaa ninkan Cali Khaliif, alla riiq dheera, alla riiq dheera oo sabir badana. Cali Siilaanyo waxay isku ogaayeen buu halkaa u yimi oo inuu u sameeyey Khaatumo oo intaasoo yaa ilaa maalintaana waa usoo safray. Maantase wixii dee way bislaan weyday, waa gartii inuu iska goosto. Marka inkastuu dee isku dayay inuu ina afduubo, laakiin ka socon weyde, ka socon weyde. Marka waxaan leeyahay dadweynuhuna hay isimadiina maanta cid kale maynu hayso. Isimadaasi haddaanay joogin xaaladdeenu sida waa ka duwanaana, laakiin mar walba waxaynu ku baxsanayna waxa weeyaan waa isimada. Marka in loo hoggaansamo taladooda, la raaco, loo hoggaansamo, iyaga la adeeco, taas ayaa idinku waajiba. Isimadana waxa weeyaan waxaan leeyahay ku dhiirada, adeerayaal, ku dhiirada, ku dhiirada shir aanay kasoo qayb gelin cid allaale iyo ciddii dembi ka gashay deegaanka, cid kastaba ha ahaado, magac kasta ha lahaado, shir aanay kasoo qayb gelin ciddii dembi ka gashay deegaanka. Aan kala hufano wax badan oo dee aynu sugnaa xun bayna xumaynaya, aan iskala hufno. Qolada Khaatumo wixii kasoo noqda dad runtii way sidii bay isaga indhala yihiin. Maanta waxay ku doodayaan war waqooyi iyo koonfuraynu wax u qaybsano. Weli ismaba odhan kelmadaasaad maqlaysa ka maqlaysa dadka qaarkii, kelmadaasaad ka maqlaysaa. Wallahi inaanay weligay niyaddeeda kusoo dhicin, laakiin maanta way dhacday. Koonfur iyo waqooyi aynu wax u qaybsano, dad ayna qaybsatay. Marka iyaga waxa weeye dad kolley dee waan saanishana raacay, xoogaa xoogaa baa jira kasoo noqday. Insha Allahu dee khayr inaan kusoo kordhin doono, dhinacaa dee hawshooda ka qabsan doono. Wixii tegay ee halkaa tegayna waa Allah garabkooda gala. Somaliland baa lagu ducaeyay, habkiinaa jooga bad iyo badda kula dhaca. Intaasun baan usoo qabsaday. Waad mahadsantihiin isimada si gaara iyo si guudba waad mahadsantihiin. Khayr baanu idiin rajaynaynaa, waanu idin taageersannahay, shacabkiina waa idin garab taagan yahay. Khayr baan isku ognahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مولاي قد نمت عيون وتيقظت.